Cabdifataax Siciid Axmed waxa uu ka mid yahay danjiirayaasha muddada dheer xilka safiirnimo u hayay Somaliland, isagoo dalka Jabuuti aynu jaarka nahay safiirka. Madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa cahdigiisii magacaabay Cabdifataax Siciid Axmed inuu noqdo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Tan iyo xilligaasi Cabdifataax Siciid Axmed waxa uu ahaa safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti. Diblomaasiyiin aanu ka waraysanay shaqada safaaradda dalka Jabuuti ayaa waxay sheegayaan inay safaaraddu noqotay mid fadhiida oo aan shaqo badan hayn, waxaanay diblomaasiyiintu ku eedaynayaan Cabdifataax Siciid Axmed inuu ku fashilmay inuu xidhiidh dhow la yeesho danjirayaasha shisheeye ee dalkaasi u fadhiya caalamka, isagoo kala hadli lahaa arrimaha Somaliland ee aqoon raadiska ku saabsan. Qaar ka mid a siyaasiyiin telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV wax ka weydiiyey shaqada safaaraddu inay tahay mid si wacan u shaqaysa iyo in kale, ayaa ku tilmaamay safiirka dalkaasi Jabuuti u fadhiya Somaliland Masir Cabdifataax Siciid Axmed mid ku fashilmay shaqadii uu qaranka halkaasi uga hayay. Waxayna sheegayaan diblomaasiyiintani inay la yaaban yihiin safiirka Somaliland ee Axmed Siilaanyo wakhtigiisii magacaabay ee ilaa hadda aysan muuqan waxqabad muuqda oo uu gaadhay. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxay sheegayaan inay u bogeen safaaradda Somaliland ee dalkaasi Itoobiya iyo safiirkeeda oo shaqo wanaagsan halkaasi ka qabta, isla markaana danjirayaasha caalamiga si joogta ula kulma, qadiyadda Somalilandna ka dhaadhiciya. Balse safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti u fadhiya Cabdifataax Siciid Axmed ayay ku sifeeyeen safiir aan wax badan halkaasi ka qaban. Waxaana la arkaa marka uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi safar ku taga dalkaasi jaarka aynu nahay ee Jabuuti. Cabdifataax Siciid Axmed ayaa horay u soo ahaa siyaasiyiintii xisbigii burburay ee Udub oo isla markii laga guulaystay ka soo jeesaday safkii guulaystay ee xisbigii Kulmiye. Muddo kadibna uu 15-kii bishii Abriil 2014-kii magacaabay madaxweynihii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo u magacaabay la taliyihiisii arrimaha hay-adaha, kadibna loo magacaabay bartamihii sanadkii 2016-kii safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti oo uu ilaa haatan yahay. Waxaana xusid mudan dadka isaga dhaliilaya inay ku dhaliilayaan danta guud ee qaranka oo ay yihiin dad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lexjeclo ka qaba. Isku soo wada duubo, safiirkan ayaa waxa laga dhul sugayaa in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu wax ka qaban doono dhaliisha loo jeedinaya safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti Cabdifataax Siciid Axmed iyo in kale. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.